الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Suuratu lmaa'ida ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad. Waxaan ku soo dhex jirnay ahlulkitaabka qisadooda iyo madaxadeegooda iyo cisyaankooda, wixii ay la yimaadeen, qisooyinkoodii aayadihii ka warramayaan ku soo dhex jirnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo rasuulkiisa la hadlaya: yaa ayuha arasuulu, rasuulow, laa yaxsunka, iyayna ku murugo gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya filkufri gaalnimada, min aladiina xaalay kuwii ka mid yihiin qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay yidhi, biafwaahihim bay ka yidhaahdeen, walxaal lam tu'min iyadoon rumaynin quluubuhum quluubtooda ayay afkooda iimaan ka sheegteen. Wa min aladiina xaalay kuwii ka mid yihiin kuwaas gaalnimada u degdegaya haaduu yahuudoobay, sammacuuna waxay dhegaysi badan yihiin ooy aqbalitaan badan yihiin lilkadibi beenta, sammacuuna waxay dhegaysi badan yihiin liqowmin dad aakhariina kale, kuwaas kaloo lam ya'tuuka aan kuu imaanin ayay dhegaysi badan yihiin oy war ka dhegaystaan wey. Yuxarifuuna waxay beddelayaan oy doorinayaan alkalima kalaamka Ilaahay bay min bacdi mawaadicii boosaskiisa la dhigay ayay ka beddelayaan ama macnahay doorinayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum haddii la idin siiyo haadaa midkan muxarafka ah fakhuduuhu qaata, wain lam tu'towhu midkan muxarafka haddaan la idin siininna faxdaruu digtoonaada ayay yidhaahdeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yurid illaahu qofkii Ilaahay doona fitnatahu fitnayntiisa iyo baadiyayntiisa falan tamlika u hanan mayso lahu qofkaasi min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxna yani uma qaban kartid weeye, fitnadaas wax ka difaaci kara uma hanan kartid. Ulaa'ika kuwaas laga soo warramay aladiina waa kuwa lam yurid illaahu Ilaahay uusan doonin an yutahira inuu tahiro quluubahum quluubtooda. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunya adduunyada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday khisyun dulli iyo hoog, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arasuulu, rasuulow, waxba ha ka murugoonin kuwan gaalnimada u degdegaya, kuwan gaalnimada u degdegaya, gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya, waxba ha ka murugoonin. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu jeclaan jiray dadkoo dhanba inay muslimaan, diinta qaataan. Waa raxiim sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sifeeyeyba. Wuxuu yidhi Rabbi: laqad jaa'akum rasuulun, xaqiiqee rasuul baa idin yimidoo min anfusikum naftiinna yani ka mida oo idinka dhashay, min anfusikum casiizun calayhi, rasuulkaas waxaa ku adag ma canitum waxa idin dhibaya, Dhibkiinna ayaa isagana dhibaya weeye oo ku adag. Waxaa isaga ku adagoo uu dhibsanayaa ama uu ka murugoonayaa waxa idin dhiba. Casiizun calayhi waxaa ku adag maa canidtum, yani akhiiran casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, mid yani idinku dadaalitaan badan iyo hanuunitaankii inuu idin hanuuniyo ku dadaalid badan weeye. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana mid u turaya u naxariisanaya weeye rasuulkaas. Ummadoo dhan yuu hidaaye iyo hanuun la doonaya ilaa rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nebi allow, waxaad ku dhowdahay ood sigaysaaba inaad naftaada halaagto inay noqon waayeen mu'miniin. Wuu isku taxalluujin jirayoo wuu isku dhibi jiray. Marka rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala u tasliyeynayaa rasuul allow, waxba ha ka murugoonin kuwan gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya. Kuwan marka gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya laba qolo ayay ka kooban yihiin. Qolo waa munaafiqiin, afkaasay afka baarkigay ka sheegtaan iimaan, qalbigoodana wax ku jira ma leh. Kuwaas gaalnimada ku degdegaya oo kuwii ka mida qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, waa munaafiqiin. Afkooda ayay waxay ka yidhaahdeen aamanna, waxaan qalbigooda ku jirin bay afka ka sheegteen. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim waay, waxaan qalbigoodaba ku sugnayn yay afka baarkii ka sheeganayaan. Iimaan feka waay. Iimaanka haddii uu noqdo uun wax la sheegto oon qalbigaba ku sugnayn iimaan maaha, waa shuqul munaafiq. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam mar kastoo u yimaadaan waxay ku odhanayaan innaka la rasuulullah, nashhadu innaka la rasuulullah, annagu waxaan qiraynaanu markhaati ka nahay inaad rasuul ilaahay tahay, waana been. Wallaahu yaclamu innaka la rasuuluhu wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Lama beenaynayo rasuulku inuu rasuul yahay, been maaha, waa run. Laakiin warkaas ay leeyihiin waan qirsannahay afka ay ka sheegayaan ayaa been ah. Ee rasuulku waa rasuul ilaahay oo dhab ah wey. Innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran, ilaahay baaba soo dirsaday, waa rasuulkiisa. Muxamadun rasuulu ullah sal slam, maa kaana muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allah, rasuul ilaahay weeye. Laakiin markay leeyihiin annaga inaad rasuul tahay ayaan kuu qiraynaa, rasuul ilaahay tahay, waa beentooda. Isagu waa rasuul ilaahay, laakiin iyaga dantoodii maslaxadooda ayay ku ilaashanayaan. Yaan xoolaheenna waxba loo dhimin, annagana yaanan dhibna loo geysanin, yani iimaankaas yay isku asturayaan. Marka kuwaas gaalo wey. Waa kaan ku soo marnay suuratu nnisaa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, yacni dabaqa ugu hooseeya naartay ku sugan yihiin. Gaalada iyagaa ka hooseeya, dhuxushay xigaan. Mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, muslimiintaas iyo gaalada dhexdooday wareegayaan, laakiin xaqiiq ahaan gaaladaasay ka tirsan yihiin. Waaya waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum. Waa niman noocaas. Mas kuwaas gaalnimada ku sugan ee gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya ee iimaanka afka ka sheeganaya aan qalbigoodana rumaynin, waxba yaysan kuwa ku murugo gelinin. Kow, haddana yayna ku murugo gelinin kuwa gaalnimada u degdegaya ka mida yahuudda. Wa min aladiina haaduuna, yayna ku murugo gelinin kuwa gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya oo munaafiqiinta ka mida iyo kuwa yidhi annagu yahuud baan nahay. Nimankan marka waxay aad war oga dhegayst, yani waxay dhegaysi badan yihiin oy aqbalitaan badan yihiin oy ka aqbalaan kuwa beenta sheega, beentay aqbalayaan oy dhegaystaan. Samaacuuna waa kuwa dhegaysi badan, aqbalitaan badan lilkadibi beenta. Wixii beena la sheegaayey yay u dheg raaricinayaan oy aqbalayaan. Waxay kaloo haddana dhegaysanayaan oy war ka qaadanayaan oo ka aqbalayaan qolo kale oo gaalo waaweyn ahoo yahuud ah oo nabigaba calayhi salaatu wasalaam aan u imaanin. Samaacuuna liqowmin, laba tafsiira la geliyey. Qolo ayay war u dhegaystaan waa la yidhi, liajli qowmin bay warkaa dhegaystaan. Basaasiin waay, aday ku imaanayaan kuwan warkaagay dhegaysanayaan, yay u dhegaysanayaan Wax u basaasayaan liqowmin aakhariina lam ya'tuuk, waa tafsiir. Ama samaacuuna waxay aad wax uga dhegaystaan liqowmin war dad aakhariina kaleoo lam ya'tuuka aan kuu imaanin yay war ka dhegaysanayaan, kaaga aqbali maayaane kuwaas warkooday dhegaysanayaan wey. Gaaladaas duurka ku sugane, gaalada waaweyn ru'asadooda ah yay war ka dhegaystaan ama u dhegaystaan, labadaba waa lagu fasiray. Nimankan Yahuudda marka kalaamka Ilaahay ee Towraad ku sugan yay boosaskiisa ka beddeleen kalaamka Ilaahay. Meeshaan waxay ka tireen kalaamkii bay meeshiisa ka tirayaan, wax kale ku qorayaan ama macnahay taxriifinayaan. Kalaamku waa qoran yahay, laakiin tafsiirkiisii tafsiir aan ahayn bay saarayaan. Aayaddan iyo aayadaha kale soo socda mufasiriintu waxay yidhaahdeen Yahuudda ayaa rasuulka Ilaahay ayaa soo maray, wuxuu soo maray nin yahuudi ah oo wejiga laga madoobeeyey oo haddana la garaacayo, la jeedlayo ayuu soo maray. Oo waxay leeyihiin ninkan waa zinaystay, marka wejigaan ka madoobaynaynaa, qad baa la marin, kadibna waan garaacaynaa. Intuu u yeeray buu yidhi: ahaakadaa tajiduuna xadda zina fii kitaabikum? Ma sidaan hadda aad yeesheen ninkan intaad wejiga ka madoobaysaan, dameerna la saarayo oo haddana la garaacayo, maad kitaabkiinna ka helaysaan Towraad, masaana ku qoran? Markaasay yidhahdeen nacam haa. Nin buu u yeedhay oo culammadoodii ka mid ah, waa Cabdullahi ibnu Salaam. Markaasuu ku yidhi: anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaarin, aladii anzala atawraata calaa Muusa, allihii ku soo dejiyey kitaabka Towraad Nabiyullaahi Muuse ku soo dejiyey yaan kugu dhaarine, haakada tajiduuna xadda zina fii kitaabikum? Xad zinada xadkeeda ma sidaanaad kitaabkiinna ka helaysaan ku qoran? Laa, wuxuu yidhi maya. Wuxuu u sheegay waxaan ka helaynaa qofkiiba dee yani in la rajminayo, dhagax lagu dilayo. Markaasaa wuxuu yidhi zinada ayaa waxay ku badatay dadkan odayaasha iyo sharafta leh, dadka madaxda ayay zinadu ku badatay. Annaguna marka waxaan samayn jirnay qofkii dee madaxa ama shariifa haddii lasoo qabtoo zinaystay waa laga tegayaa, ninka kale hooseeyana xuduudda laga oofin, cadaalad ma samaynayaan. Markaasa waxay yidhaahdeen ina arrinkan waana dhibayaaye, arrin aan isku waafaqno oon ku heshiinno, xugun aan soo saarno, xukunkaasooon ku tabiqayno oon saarayno cala ashariifi waalwadiic, midka dee shariifka ee madaxda ah iyo midka kale hooseeyaba xugun. Markaasay waxay ku itifaaqeen qofkii zinaystaba aan wejiga ka madoobayno, aan garaacno, meeshii rajmiga la rabay dhagax in lagu dilo aan ku bedello. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Nimankaasna waa la yidhi. Marka waa niman dhib badan. Waxaa kaloo sababu nusuul kale la sheegay, Yahuudda ayaa iyaga dhexdooda isliidi jiray. Qolada la yidhahda Banu Nadiir waxay liidi jireen Banu Qurayda, oo waxay dhihi jireen Banu Nadiir baa ka sharaf badan. Haddii qof ka mid ah reer Banu Qurayda uu dilo, qoladan kale Banu Nadiir looma dili jirin, mag iyo diyaa la bixin jiray. Haddiise qof Banu Nadiir la dilaayey waa loo dilayaa, mag lagama yeelayo. Waxay leeyihin annagaa qoladan ka sharaf badan, annaga waan dili karnaa, mag baan siinaynaa, laakiin iyaga haddii la dilo kuwan waa loo dili, kuwan kalena loo dili maayo. Reer Bani Qurayda la liidaya, reer Banu Nadiir ba waxay leeyihin annaga ka sharaf badan, isku mid ma nihin. Xukunkooda marka kala sarreeya. Sida marka qofka ii sheegay ra'iiska ama yani shariifka dhexdooda kuwa sharafta leh hadduu zinaysto way deyn jireen, midka kale hooseeyana xuduudda laga dabiqi jiray, waa la rajmin jiray. Tii baa marka lagu soo aayadaha sababu nuzuul, sababu nuzuulka aayadaha lagu soo dejiyey waa saas, laakiin aayaddu waa caam. Xukunka Ilaahay uu soo dejiyey qof uu ka tegayo, qof la leeyahay kanaa shariifa madaxa, kanaa hooseeya, kanaa qabiil fulaan, kanaa qabiil fulaan ma leh, kulli waa lagu tabiqayaa. Hadduu waxado gacanta laga goyn. Wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahumaa. Haddii qofkaas uu wax dilo oo uu kas u dilo waa loo qisaasayaa. Waljuruuxa qisaas. Xukunka marka kan baa fulaan ah, kan baa ra'iisa, kan baa mar'uus ah, loo kala qaadi maayo. Marka nimankan waa niman kelimaadka Ilaahay ee Towraad ku sugan, waa Yahuudda ee Meesha Ilaahay ku qoray bay booskii bay ka xaaqeenoo wax kale ku qoreen ama macnahay dooriyeenba. Kadib dad bay dirsanayaan oo rasuulka u dirsanayaan, waxay leeyihiin kan aan bedelnay oo muxaraf ka ah, sinadii intay bedeleen soo wax kale kuma qorin. Reer Bani Qurayda saas waaye, waxaas ay bedeleen u geeya, hadduu kan idin siiyo muxarafkan ka qaata, kan aan bedelnay haddii idinku waafaqo ka qaata, haddii uu idinku waafaqi waayana ka digtoonaada, waxbaa ka qaadanin ay ku odhanayaan kuwan ay dirsanayaan ee munaafiqiinta ee xaggii xagga u soconaya yaa kuwa madaxda duurka ku jira ee nabigaba u imaanaynin ee waxay leeyihiin kan aan doorinay xukunkan aan bedelnay bal u geeya, hadduu idinka qaato haye idinkana yeela warkiisa, haddii midkan aan bedelnay idinka diidana ha ka yeelina waxba, ka digtoonaada. Dad Ilaahay baadiyeeyey soomaan marka xaqa ka lumiyey. Qof mar hadduu Ilaahay baadiyeyntiisa iyo idlaalkiisa Rabbi uu doono, qof wax ka qaban kara ma leh, hanuunin kara ma jiro. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shayan. Ilaahay xaggiisa waxaad ka qaban karto oga qaban karto ma jiro weeye, oo hidaayadiisa aad ka difaaci karto ma jiro. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Waay qof marka Ilaahay doonay inuu baadiyeeyo yaa wax u qaban kara? Ilahay xaggiisa qof wax oga qaban kara ma jiro weeye. Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Kuwaan marka baadiyaysan waa kuwa Ilaahay uusan dooninba quluubtooda inuu tahiro. Qof mar haddii uu diidan yahay xugun Ilaahay, qalbigiisa wasakhaysan oon daahir ahayn. Waman yurid ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum waay. Marba haddii xukunka Ilaahay aadan aqbalaynin oo diidan tahay, qalbigaaga wasakhaysan jaafu ah, balaayo kalaa kaa buuxda, ma tahirna qalbigaaga. Waayo haddii qalbigaaga uu saafi noqon lahaa, warka Ilaahay baad yeeli lahayd. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum, qowlkooda maxaa weeye? An yaquuluu samicna wa atacna. Waan maqalay warka Ilaahay waana yeelnay, yaa la rabay. Laakiin maya maya maya, annagu ma rabno. Xagga u socotaa? Kalaamka Ilahay haddaad diiddo, kitaab Ilahay lagu xukumo haddaad diiddo, qalbigaagada yaa wasakhaysanoo jaafu ah. Lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waay kuwan xukunka Ilaahay ka tegay oo Ilaahay baadiyeeyey, qalbigoodana aan la tahirin, adduunkana hoog iyo dulli ayaa ugu sugnaaday. Aakhira miya cadaab cadiima ayay leeyihiin, cadaab cadiima ayay leeyihiin. Waaya mar kastoo xugun iyo wax la rabo, xeerkeenna maxaa weeye iyo fulaan iyo caadadeenna iyo maxaa xeer jajab waxba hu ordi, kitaab Ilaahay dadka u dir. Maa qaala Allahu wa qaala rasuulu ullah. Adiga miya oday fulaan baa lagu yeeray intaad cimaamad duubatid meel fadhiisatid, yaa annaga iyo qolo fulaan xeerka inoo dhaxeeya waxaas waay. Adi ma xeer kalaad leedahay on kitaab Ilaahay ahayn? Ha laga fogaado baabkaas, baabkaas ha laga fogaado. Kitaab Ilaahay baa Ilaahay kitaabkiisu noo soo dejiyey, waxaa noogu sugan nuur iyo iftiin. Qofkii qabsada oo isku xukumana waa qof toosay, waddada mustaqiimka ee toosan ku taagan waaye. Qofkii ka leexdana waa qof lumay oo baadiyaysan weeye. Dastuur iyo caade iyo xeerjajab iyo ka fogow, kitaab Ilahay isku xukum. Haddii aan dadka kale ay meelo kale aadayaan, adiga iyo qof kale wixii idiin dhaxeeyaba isku qabsataan, kitaabka Ilaahay baan ku xuguntamaynaa dheh. Wixii xuguna meesha laga soo saarana aqbal adoo raalli ku ah. Waan diidaynay. Yaa ayuha arasuulu, rasuul Allow, laa yaxzunka yaysan ku murugo gelinin aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda kuwa ku degdegaya, oo min aladiina kuwii ka mid ah qaaluu yidhi biafwaahihim ka yidhi aamanna, oo walxaal lam tu'min aynan rumaynin quluubuhum quluubtooda. Waa munaafiqiin. Kuwan munaafiqiinta gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya yayna ku murugo gelinin, waxbaa ka murugoon. Wa min aladiina kuwiina yayna ku murugo gelinin maya waxaad wa min aladiina kuwii ka mid ah, yani yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina daasa lagu cadfayaa kuwa munaafiqiinta iyo wa min aladiina kuwii xaalay ka mid yihiin hadduu yahuudoobay yayna ku murugo gelinin. Labadan qoloba, kuwan munaafiqiinta ee afkooda ka yidhi aamanna, aan quluubtoodana ayna iimaankaas ku jirin, iyo kuwa yidhi wa min aladiina iyo kuwiina yayna Oo ka mida dheh, wa min aladiina kuwii ka mida hadduu yahuudoobayna aynu ku murugo gelinin. Tafsiir kalaa jira, wa min aladiina haaduu qowmun, kuwa yahuudoobay qowm iyo qolo ayaa ka mida, samaacuuna lilkadibina waa tafsiir kale. Haddii kalena min aladiina hore in lagu xiro kuwan gaalnimada ku degdegaya oo laba qolo ka kooban, min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim iyo wa min aladiina haaduu, iyo kuwa yahuudoobay ayna ku murugo gelinin. Samaacuuna kuwan waxay dhegaysi badan yihiin oy aqbalid badan yihiin lilkadibi beenta. Samaacuuna waxay dhegaysi badan yihiin liqowmin dad aakhariina kale oo ru'asadoodii ah, lam ya'tuuka kuwaasoon kuu imaanin yay dhegaysi badan yihiin, kuwaasay warkooda yeelayaan, aqbalayaan wey. Yuxarifuuna waxay doorinayaan oy beddelayaan alkalima kalaamka Ilaahay min bacdi mawaadixi boosaskiisii meeshii la dhigay yay ka beddelayaan wey, wax kale ku beddelayaan oy taxriifinayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan kuwan ru'asada yaa kuwan kale u imaanaya ee intay wax u taxriifiyaan u dhiibayaan yay ku odhanayaan. Yaquuluuna kuwan ru'asada waxay ku odhanayaan kuwa kale, in uutiitum haddii la idin siiyo haadaa midkan muxarafka ah fakhuduuhu qaata. Haddii kan aan bedelnay oo aan taxriifinnay Muxamed uu idin siiyo oo idiin sheego idinla yimaado qaata. Wain lam tu'tahu kan muxarafka haddaan la idin siininna oo wax kale laydiin sheego ka bedelanna faxdaruuhu ka digtoonaada. Way baadiyeynayaan fiiri kuwaan hadda rasuulkaan u imaanaynin duurka ku sugan dadka u yimaanaye marna iyaga marna xagga aadaya, kuwaan munaafiqiinta iyo xagga u soconaya ay farriin siinayaan kan aan taxriifinnay oon bedelnay haddii laydin siiyo laydiin sheego laydinla yimaado qaata, haddii wax kale laydiin sheegana ka digtoonaada, diida, waa xaqa ogow waxay leeyihiin diida. Waman yurid illaah qofka Ilaahay doona fitnatahu baadiyayntiisa falan tamlika nabi alla u hanan mayso lahu qofka min Allahi Ilaahay xaggiisa shayan waxba ugama qaban karto, hidaayadiisa hanuunkiisa waxba uga hanan maysa wey. Ulaa'ika kuwaan hadda la soo sheegay aladiina waa kuwa lam yurid illaahu Ilaahay uusan doonin an yutahira inuu tahiro quluubahum quluubtooda. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunya dunyada dhexdeeda khizyun dulli iyo hoog, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab cadiimun weyn. Samaacuuna hum iyagu samaacuuna waa kuwa aqbalitaan badan lilkadibi beenta, dhegaysi badan haddana aqbalayaan beenta. Akaaluuna waa kuwa cunid badan lisuxti xaaraanta, xaaraantay cunid badan yihiin waxa la xarimay. Fain jaa'uuka hadday kuu yimaadaan inaad dhexdooda kala xukuntid, hadday kugu yimaadaan faxkum khiyaar baad leedahay xukun baynahum dhexdooda aw amase acrid canhum ka jeeso. Adiga khiyaar baad leedahay, ama hadday dhahaanna kala xukun faxkum baynahum aw acrid canhum amase ka jeeso, ha xukumin. Wain tucrid haddii aad ka jeesatid canhum xaggooda falan yaduruuka kugu dhibi maayaan shay-an shayna, waxba kuguma dhibi karaan, Ilaahay baa ku xifdinaya. Wain xakamta haddii aad xukunto dhexdooda faxkun ku kala xukun baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda wax ku xukuma ayuu jecel yahaye. Wa kayfa yuxakimuunaka, wa kayfa waayaabe sideebay yuxakimuunaka ka xaakim yeelanayaan horta, walxaal cindahum agtooda ay ku sugan tahay, agtooda ay ku sugan tahay altawraatu kitaabka Towraad uu agtooda ku sugan yahay. Fiiha Towraad dhexdeedana waxaa ku sugan xukmullah, rajmigan iyo wax kastaa ku sugan oy diideen, say adiga horta xaakimkaaga yeelanayaan waaba yaabe. Uma kadib yatawallowna way jeesanayaan markaad xukuntana dhexdooda, markaad kala xukuntana way ka yani way jeesanayaan. Min bacdi daalika xukunkaaga kadib aad xukuntay yay kaa jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahaanin bilmu'miniina, mu'miniin ma ahaanin weye, kuwaas mu'miniin ma aha, waa munaafiqiin gaalo iyo kafara wey. Nimankan Yahuudda yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay, waa niman aad u dhegaysta, dhegaysi badan beenta, waxyaalaha beenta la sheegaya ay dhegaysi badan yihiin, haddana aqbalitaan badan yihiin weeye. Beentaasay dhegaysanayaan, aqbalayaan. Haddana waa niman aad u cunaya xaaraanta, rishwada, laaluushka iyo balaayaday cunayaan. Wax laga xarimay ama xaaraam ka ah Shay ayna lahayn oo laga xarimay bay laaluush ku raadinayaan xaaraantaas. Hadday laaluush bixiyaan bay wixii laga xarimay saa ku qaadanayaan. Hadday haddaba kuu yimaadaan, Nebi Allow, way kaa codsadaan inaad dhexdooda aad kala xukuntid, waan is haysanayna kala xukun, adiga khiyaar baad leedahay. Faxkum baynahum aw acrid canhum, ama dhexdooda kala xukun ama waxba ha xukumine isaga jeeso, waxba ha xukumine dhaafa dheh, adaa khiyaar leh. Faxkum baynahum aw acrid canhum. Aayaddan meeshan hadday kuu yimaadaan iyagoo xugun raadinaya, inaad kala xukuntid raadinaya, khiyaar baad leedahay, faxkum baynahum aw acrid canhum. Mufasiriintu way isku qabsadeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa mansuukh oo waxaa lagu nasakhay aayadda noo imaan doonta, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, wa an ixkum baynahum, dhexdooda ku kala xukun, bima anzala Allah, aayaddaasaa lagu nasakhay. Ibnu Cabbaas iyo culamada qaar saasay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen mansuukho ma aha, nabiga khiyaar baa la siiyey, nimanka niman xaqdoonaba ma aha, hadda haddii la xukumana qaadan mahayaane maxay nabiga u dhibayaan? Adiga khiyaar baad leedahay, kala xukun ama isaga jeeso, ha xukumine, adaa khiyaar le weeye. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi haddii aadan kala xukumin ood ka jeesato, waxba kaa dhibi maayaan, waxay kugu dhibi karaan shayna kuguma dhibi karaan. Haddii si aad kala xukuntid miya, waxaad faran tahay cadaalad, waa gaalo iyo waa yahuud maaha. Wain xakamta baynahum faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ku kala xukun. Ilaahayna wuxuu jecel yahay muqsitiintaas, kuwa cadaaladda sameeya ayuu Rabbi jecel yahaye. Marba haddaad dad kala xukumaysid, kana ixiga iyo kana kooxdayda ka tirsan iyo kana iga fog iyo kana fulaana gaala iyo mayaa fiirine, cadaalad baa la doonaya. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Cadaaladdaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala na faray. Marka odayaashu hay u fadhiyaan gar iyo laba qolo dhexdooda xoogo yar xurguf iyo wax la fadhiyo, ninba meeshiisuu difaacanaya, qoladiisuu difaacanaya. Maya, annagu saas manini, waana garanaya inuu daalim yahay, daalim inuu yahay oo uu been sheegaya. Hadhow meesha markii laga kacana waxay ku sheekaysanayaan saan u difaacay, markii dee warkaan ku hadlaysa ma maqlin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin la dhaalimiin. Dhaalimiin Ilahay ma jeclo, kuwa muqsitiinta ee caadiliinta ayuu Rabbi jecel yahay. Almuqsitiin lahum manaabir min nuur bay yaana leeyihiin maalinta qiyaamo. Weligaa cadaaladda ku dadaal. Markaad markhaati kacayso, dad kala xukumayso, aad u kala garnaqayso, dulmi ha ku dhaqaaqin, dulmiga aduu ku dhibayaa. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ina Allaha la yumli lildaalim xata ida akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiidu. Waay marka daalimka maalin unbaa la qaban. Adiga cibaadadaada, salaadaada, soonkaada, macsiyadan iyo dulmigan aad samaynayso ha ku kharibin. Haddii dee aad ii sheegay ay kula tahay ama aad ku gefto, waa gefi kartaa, bini aadan aad tahay, cadaaladdii waad garab mari kartaa, laakiin adoo u qasdaya, qolo difaacaya, qabiil difaacaya, fulaan difaacaya, naar ha geli. Waxay kuu tarayaan maalinta qiyaama male. Camalkaaga waay adiga waxa lagaa xisaabinayo. Qoladaada maxay sameeyeen, reerkiinnu maxay sameeyeen, lagaa xisaabin maayo, lagu weydiin maayo. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum waay, walakum maa kasabtum, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Adiga waxaad samaysay khayr iyo sharba ayaa lagula xisaabtami maalinta qiyaamo. Marka qolo fulaan iyo saaxiib fulaan iyo haa reer fulaan dulmi ha u gelin. Wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu lmuqsitiin, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Samacuuna hum kuwan waa khabarun limubtada'in maxduufin. Hum kuwan laga soo warramay ee yahuudda ah oo munaafiqiinta ah, samacuuna waxay dhegaysi badan yihiin lilkadibi beenta, akaaluuna waxay cunid badan yihiin lisuxti xaaraanta. Xaaraanna iska jir, qofkii xaaraan cuna ducadiisa la aqbali maayo. Waad garanaysaan xadiidkii nabiga alayh salatu salaam uu yidhi ninkan madcamkiisa waa xaaraam, malbaskiisa wuxuu quutay waa xaaraam, wuxuu xidhan yahay ayaa xaaraan, waxa lagu koriyey lagu naaxiyey waa xaaraan, see ducadiisa looga aqbalaya ayuu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam.
Madcamkaaga iyo cuntadaada xalaal ka dhig, mustajaabu dacwaad noqon, qof ducadiisa la aqbalayaad noqon. Xaaraanse haddii aad quudatana ku barakoobi mayso, walaa reerkaagana ku barakoobi maayaan, carruur fiicanna meesha ka soo bixi maayaan haddaad ku koriso. Akaaluuna lisuxt, wixii xaaraama dadku horta dee way garanayaan maxaa xaaraana. Qof baad khiyaamaynaysaa, been baad wax kaga qaadanaysaa, waxaan jirin baad u sheegaysaa, waad is ogsoon tahay inaad ku jirto jidkan xunood ku jirtana inuu ku dhibayo, waxaan macaasidan aad samaynaysana waad ogsoon tahay, ma naar baad u socotaa? Ilaahay amarkii. Qof wuxuu garanayee dulmiga uu garanayo been, mar haddii been la sheego meeshaan khiyaana laga soo wataa. Wallahi waa fiican yahay shaygan, wallahi saan waay, in yaraa kaa soo gelaysa ogow, ood ka heli meeshaan wax badanna ka heli mayso. Beentaasaa dadka ka gadi. Ganacsi kastood ku jirto iyo hawl kastood ku jirto been ha ka sheegi. Dad been saa ku sheegto dadkii waxaan jirin u xayeysiiso ood ku geliso, daalim baad tahay, jid xun baad wax ku raadsanaysaa, jid fiican maaha. Marka waxaaga wax runa ninkaan ha qaata miyuusan qaadanin, ha ku soo raaco, ha kaa gato miyuusan kaa gadanin, run sheeg, beenta ka fogow. Fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Labadan wax kala gadanayaan haddii ay run isu sheegaanoo ninba wixii uu wato ka run sheego uu caddeeyo, waa loo barakayn. Shilimaadka yar uu qaatay iyo ninkan wuxuu la wareegay waa loo barakayn. Hadday been isu sheegaanna oo ceebtiina qariyaanna, muxiqat barakatu baycihimaa, beecooda barakada laga tirtiri. Lacag badanna qaado, lacagaad ku barakoobi ood ku nasan ma aha, ood ku guban. Dulmigaa la yska jiro waa sifaatu lyahuud waaye lagu lacnaday oy naar ku muteen. Lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Yaan soo marnay nimanka de waa kaa falkooda. Beenta in laga fogaado waayo. Beentu waa min alkabaa'ir. Alaa lacnat ullaahi cala alkaadibiin. Marka waa sifaat lyahuud. Sifaatka haddii laga helo yahuudda laga warramaya, ani kuma jira ma adna waxaad ka mid tahay kuwaan. Ayadda qof kastay samayn. Samacuuna hum iyagu samacuuna waa kuwa dhegaysi badan lilkadibi beenta, akaaluuna cunid badan lisuxti xaaraanta. Fain jaa'uuka hadday ku yimaadaan kuwaan iyagoo xugun raadis ah, na kala xukun hadday yidhaahdaan oy ku yimaadaan, faxkum baynahum aw acrid canhum, adaa khiyaar leh, kala xukun ama iska dah. Wain tucrid canhum haddii aad ka jeesato oodan kala xukumin, falan yaduruuka kugu dhibi maayaan shay-an shayna. Wain xakamta haddii se aad kala xukuntid dhexdooda, faxkum xukun baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ku kala xukun. Ina Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeyuu rabbi jecel yahay. Rabbi wuxuu yidhi nimankan horta waaba la yaab leh, kuwan yahuudda ah falkooda iyo iyagaaba la yaab wata wey. Oo waa sidee seybay horta xaakim kaaga dhiganayaan, say xaakim kaaga dhiganayaan iyagoo towraad agtooda ay ku sugan tahay, kitaabu towraad uu agtooda ku sugan yahay. Kitaabka maxaa ku sugan? Xukmullah, rajmigan ay diidayaan iyo waxaan ay taxriifinayaan yaaba ku sugan. Kiibayba taxriifiyeenoo ku dhaqmi waayeen. Adiga haddii aad xukuntana hadhow qaadan mahayaan. Uma yatawallawna min bacdi dalik, markaad xukuntana xaq u kala xukuntana xukunkaaga qaadan mahayaan, way ka jeesanayaan. Say horta xaakim kaaga dhiganayaan wey iyagoo sifaatkan leh. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin maaha wey, waa fasaqa waaya. Wa kayfa waayaabe sidee ayay yuxakimuunaka kaaga xaakim yeelanayaan, walxaal cindahum agtooda ay ku sugan tahay altawraatu, kitaabka towraad uu agtooda uu ku sugan yahay, ku dhaqmi waayeen, taxriifiyeen, dooriyeen. Fiiha towraad dhexdii waxaa ku sugan xukmullahi, ilaahay xukunkii way bedeleen, way taxriifiyeen. Umada markaad kala xukuntid kadibna yatawallowna way ka jeesanayaan min bacdi dalika, bacda taxkiimi wey, intaad kala xukuntay kadib yay ka jeesanayaan, ma qaadanayaan wey. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahaanin bilmu'miniin, mu'miniin ma ahaanin wey, kuwaas mu'miniin maaha. Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay altawraata, kitaabka towraad annagaa soo dejinnay buu rabbi yidhi. Fiiha towraad waxaa ku sugan, maya fiiha waxaa ku sugan towraad hudan hanuun iyo wa nuuru nuur ayaa ku sugan, nuur iyo hanuun baa ku sugan, iftiin. Yaxkumu waxaa wax ku xukumaya biha towraat Annabiyuuna, ambiyadii Bani Israa'iil ayaa wax dad ku xukumi jireen. Aladiina ambiyadaasoo aslamuu, Ilaahay u hoggaansamay, Ilaahay amarkiisa u hoggaansamay, yaa dad ku xukumi jireen. Waxay ku xukumi jireen liladiina, kuwii bay ku xukumi jireen hadduu yahuudoobay. Wannabiyuuna yaxkumu biha Towraad waxaa wax ku xukumi jiray alrabbaaniyuuna, kuwa Rabbi loo aaneeyey ee culummada ah, iyo walaxbaaru, iyo kuwa fuqahada ah ayaa kitaabka Towraad ku xukumi jiray Yahuudda. Maxay ugu xukumayaan? Bima stuxfiduu, yani ilaalinta laga dalbay dartii bay ku xukumayaan. Min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay inay ilaaliyaan oy xifdiyaan oyna doorinin. Wa kaanuu waxay ahaadeen calayhi, calaa kitaabkaas korkii, shuhadaa, kuwa markhaati ah inuu xaq yahay markhaati ka ah ayay ahaadeen. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi: falaa takhshaw nnaasa, Yahuud ayuu la khitaabayaa, war dadka ha ka baqina ayuha alyahuud inaad xaqa muujisaan kitaabkiinna ku sugan Nebi Moxamed tilmaantiisa iyo aayaturajmiga ku sugan, waxba dadka ha oga baqina. Rabbi wuxuu yidhi: wakhshawnii, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu, ha ku gadanina, ha ku bedelanina, biaayaati, aayadahayga, hamanan, adduunyo, qaliilan yar ha ku bedelanina. Waman lam yaxkum, qofkaan ku xukumin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga unbaa ah alkaafiruuna, gaalo ah waaya, kuwaas unbaa gaalo iyo kaafiriin ah weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabka Towraad ayaan soo dejinnay oo Nebiyullaahi Muuse ayaan ku soo dejinnay. Towraad maxaa ku sugan waay? Hanuun iyo hidaaya ku sugan lagaga hanuunayo baadida. Waxaa ku sugan nuur iyo iftiin wax caddaynaya axkaamta iyo xukunka caddaynaya ku sugan, iftiin baa ku sugan. Towraad waxaa wax ku xukumi jiray Yahuudda ku xukumi jiray ambiyada. Ambiyadee? Ambiyadii Ilaahay u hoggaansamay, aladiina aslamuu ay inqaaduu lilah. Wa kullu nabi, ambiyadoo dhan Ilahay bay u hoggaansamaane, ma khilaafayaane. Ambiyadii Ilaahay u hoggaansamay kitaabkiisa ayaa Towraad dad ku xukumi, Yahuudda ku xukumi jiray. Waxay ku xukumi jireen liladiina haaduu, kuwa yahuudoobay, kuwa Yahuudda ayay ku xukumi jireen ambiyada. Iyo waxaa kaloo Towraad Yahuudda ku xukumi jiray rabbaaniyiin. Rabbaaniyiin waa culummada dee Rabbi loo aaneeyey ee fiqiga iyo yani cilmiga yaqaanaan. Axbaartana waa culimmadooda waaweyn ayaa Towraad Yahuudda ku xukumi jireen. Ambiyada iyo rabbaaniyiinta iyo axbaarta waa culummada iyo fuqahada waa ayaa Yahuudda ku xukumi jireen. Oo rabbaaniyiintan iyo axbaarta culummadu maxay kitaabkan dadka Yahuudda ugu xukumayaan? Waxaa laga doonay inay kitaabkan xifdiyaan. Rabbaaniyiintaas iyo axbaarta waxaa laga dalbay oo laga doonay kitaabka Ilaahay inay xifdiyaan oy ilaaliyaan, inaan la bedelin, la taxriifinin baa laga doonay oo ambiyadu ay ka dooneen. Marka kitaabkeenna iyo kutubta hore waxay isku khilaafsan yihiin. Kitaabkeenna Rabbi cidna uma xilsaaray inuu xifdiyo, isagaa isu xilsaaray. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Qof kasta hadduu isku dayo inuu kitaabkan Qur-aanka wax ka bedelo ma kari karo. Wax yar haddii uu dooriyo, cunug yaraa u soo bix, war raallaa buu leeyahay, saan mee waa khalad qaabkaad u akhrinayso, ama meeshan wuxuu leeyahay wax baa ka maqan yuu ku leeyahay. Sigaarulwildaan ayaa xifdisan. Xataa kutubtoo dhan hadday gurtaan waxaa lagu wataa xabadka iyo qalbigaa lagu xambaarsan yahay, kitaabku waa xifdisan yahay, maxfuudun bixifdi illah. Kutubta hore saas ma aha. Culummada iyo axbaar ayaa loo xilsaaray inay kitaabkan ilaaliyaan oo ay xifdiyaan. Bima stuxfiduu min kitaab illahi wasas. Waxay dadka ugu xukumayaan rabbaaniyiintan iyo axbaarta, yacnaa ilaalinta laga dalbay dartii bay u xifdinayaan weeye. Waxaa iyaga loo xilsaaray inay kitaabkan xifdiyaan oy ilaaliyaan, in la dooriyo, la bedelo. Waxayna ahaan jireen kuwo markhaati ka ah kitaabkan Towraad inuu yahay xaq. Wa kaanuu calayhi shuhadaa annahu xaqun. Kadib Rabbi wuxuu ku yidhi: war cidna ha ka baqina, wixii xaqa aad garanaysaan yaan qof baan ka baqayaa dartii ha u qarinayu Rabbi ku yidhi. Falaa takhshaw nnaas, xaqa aad muujinaysaan cidna hoga baqina, aniga iga baqa ayuu yidhi, oo xaqa sheega. Wakhshawni, aayadahaygana Waxba uun lacag yar ha dhaafsanina wey. Walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliilan waay, oo hamanan lacag yar ha dhaafsanina aayadahayga qarinta aad qarinaysaan. Haddii lacag badan la dhaafsadana markaa ma bannaan tahay? Adduunkao dhan baa mataacu dunya qaliil, adduunkao dhan haddaad dhaafsato waa qaliil uun. Meeshay xaqa ka sheegi lahaayeen, maadaama ay dadkaas culimo u yihiin, intay been u sheegaan bay hadhow hadday dhahaan Nabiyullaahi Moxamed nabiyadiisa waa xaq, risaaladiisa waa xaq, waa laga guurayaa. Xaggee la aadayaa? Nebi Moxamed baa la rumayn. Runtaas hadday sheegaan waa la raaci, iyagiina waa laga tegi. Halaha yaree duubkaas iyo cimaamaddaas ay duubteen oo ay dadkaas wax ka guranayaan bay leeyihiin hadhow haddaan run sheegno waana laga tegayaa. Beentaasay qufayaan. Maya, maya, wuxuu sheegayaa been waay, kitaabka maanan ku arkin sifadiisa iyo waxaasna maanan ku arkin, xaq ma aha, waa been bay leeyihiin. Haddana dad badanaa noocaas kuuska uuntuule iyo meel iyo jooga oo wax badan aan garanaynin oo sheekhnimo dadku u yaqaanaan, haddii qof sheekha uu yimaado fooduu gelin, waa bidci, kan waa saan. Hadhow moogtahay waa laga guuriyo, sheekhan kale xaggiisa la imaan, intaasuu xasdayaaba. Wuxuu leeyahay haddaan halihiisu ilaashanaya. Marka waa mushkil, waa mushkil. Adiga intaad garanaysa sheeg, waxaadan garanayna walaalaha iyo culammada ku soo dhowee, waxbaha xasda, wixii uun Ilaahay kuu qoran baad heli, beentaas wax ka badan ku heli mayso. Waaya, bima stuxfiduu min kitaab illahi wa kaanuu calayhi shuhadaa falaa takhshaw nnaasa wakhshawn walaa tashtaruu biaayati thaman waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaddan Yahuudda bas laguma soo dejinin. Qof kastoo kitaabka Ilaahay ka taga, wax kale ku beddesha, ama yidhaahda kitaabka Ilahay waa laga fiican yahay, ama cadaalad ma aha, cadaalad meel kale aan ka raadinayaa, qofkaasi xaro kuma jiro. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa khatar. Waman lam yaxkum bima anzala Allah. Oo kitaabkan maxaa loo soo dejiyey horta? Ma inaan intaan dhunkanno meel iskaga ridnaa, mise inaan ku xuguntanno maa qaala Allah wa qaala rasuulu llah? Qofkii marka kitaabka Ilaahay ka carara, dastuur iyo balaaye iyo gaalo kale u carara, kitaabka Ilaahay buu diidan yahay, soo maa? Maxaad muslim ka tahay marka? Marka waa khatar. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Marka xukunka aan ku dadaalno, kitaabka Ilahay aan isku xukunno, aana aqbalno. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Yani iimaan dhaba lagama helin ilaahay kaa ka xakim dhigtaan, kadib haddaad kala xukuntana ay raalli ku noqdaan oyna waxba dareeminba, cidhiidhi dareemin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliiman. Waaya, marka haddii kitaabka Ilaahay qaabkaas ooga tagto, ama aad nacdo, ama aad tidhahdo cadaalad ma aha, ama maba qirsaniba aad tidhaahdo, gaal xarada ka baxay ayaa tahay. Macaasida qaar ninkaan maba diidana, laakiin macaasi qaara lagu itlaaqay kufrinimo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, waay, wa qitaaluhu kufrun. Haye, waxyaalo badanoo kufrigii weyne aanayn, kufrun duuna kufrinna waa haddii qofka uu qirsan yahay waay, macaasi kale sameeyo kufri lagu itlaaqay ayaa jirta. Altacnu fi lansaabi, nabiga wuxuu ku tilmaamay qofka oo nasabka dadka dura, abtirka dadka tura, waa gaalnimuu yidhi, laakiin gaalnimadii weynada xarada lagaga baxay maa, waa macsiya kabiira, dembi kabiira wey laga wado. Kufrigaa marka wuxuu yeelanaa marna midkii diinta lagaga baxaye waaye, haddaabad kitaabkaba qirsanayn ood inkirsan tahay. Haddii se aad kitaabka qirsan tahay, ogoshahayna, laakiin macaasi kale ka duwan aad samayso, kufrun duuna kufrin waaye, dembi weynaad ku dhacdaye xarada ka bixi mayso. Marka diinta Ilaah aan isku xukunno. Warka murtidiisa Rabbi wuxuu yidhi: inna annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay altawraata, kitaabka Towraad annagaa soo dejinnay ayuu Rabbi yidhi. Fiiha Towraad waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Yaxkumu biha Towraad waxaa wax ku xukumi jiray oo Yahuudda ku xukumi jiray annabiyuuna ambiyada, aladiina ambiyadaasoo aslamuu Ilaahay xukunkiisa amarkiisa u hoggaansamay yay ku xukumi jireen ambiyadaas. Liladiina kuwabay ku xukumi jireen hadduu yahuudoobay. Yaa kaloo Towraad Yahuudda ku xukumi jiray? Waalrabbaaniyuuna baa Towraad yahuud ku xukumi jiray, kuwa Rabbi loo aaneeyey culummada ah, iyo walaxbaaru fuqahada ayaa Towraad ku xukumi jiray Yahuudda. Maxay ugu xukumayaan labadan dambe, rabbaaniyiin iyo axbaar? Maxay Towraad Yahuudda ugu xukumayaan? Bima stuxfiduu min kitaab illaah, ilaalinta laga dalbay dartii Ayay Towraad dadku xukumayaan. Bima stuxfiduu, yacni ilaalinta laga dalbay, laga doonay dartii bay Towraad ku xukumayaan Yahuud. Oo maxaa laga dalbay? Inay xifdiyaan min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen shuhadaa, kuwo markhaati ah, calayhi, kitaabkaas korkii inuu xaq yahay bay markhaati ka ahaadeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi, kitaabka korkii, shuhadaa, kuwo markhaati ah, markhaati bay ka yihiin weeye inuu xaq yahay. Rabbi wuxuu yidhi: falaa takhshawu nnaasa. Yahuud ayuu la hadlayaa, kuwooda xaqa yaqaanee Towraad yaqaana. Dadka ha ka baqina oo ha ka cabsanina inaad xaqii muujisaan. Wakhshawnii, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu, ha ku bedelina, biaayaati, aayadahayga, hamanan, lacag, qaliilan, yar. Waman lam yaxkum, qofkaan ku xukumin, bimaa wixii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyo kitaabkiisa ah, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unbaa, alkaafiruuna ah. Rabbi wuxuu yidhi: wakatabnaa, waxaan waajibinnay, calayhim, yani Yahuudda korkooda waxaan ku waajibinnay, fiiha fi Tawraat, ana annafsa, nafta, tuqtalu, waa la dilayaa, binafsi, naf kalea loo dilayaa ay dishay. Waalcayna, ishana, bilcayni, ay tuqfa'u, waa la ridayaa, waa la fujin, bilcayni, il kale ay riday yaa loo ridayaa. Waalanfa, sankana, yujdacu, waa la goynayaa, bilanfi, san kalea loo goynayaa, waa qisaas. Waaluduna, dhegtana, tuqtacu, waa la goyn, biluduni, dheg kalea loo goyn. Wasinna, iligana, tunzacu, waa la siibayaa, bisini, ilig kalea loo siibayaa ee qofku uu siibay. Waaljuruuxa, nabarrada iyo dhaawacyadana, qisaasun, kuwo laysu qisaasaya weeye. Faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi, qisaaskiisa, fa huwa, tasaduqaas ayaa kafaaratun, dembi dhaaf u noqon, lahu, isaga. Waman lam yaxkum, qofkaan ku xukumin, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyagoonbaa, aldaalimuuna, daalimiin ah. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil iyo waxaan ku waajibinay buu yidhi Yahuudda Towraad dhexdeeda waxaan ku waajibinnay qofkii qof dila waa loo dilayaa waaye. Annagana xoogaana kama bedelno, waan soo marnay ana annafsa tuqtalu binnafsi idaa qatalatha, naf baa la dilayaa, naf kalea loo dilayaa ay dishay, waa qisaasan. Qofkii haddii si ula kas ah, camdi ah, naf qof kale u dilaaye waa la dilayaa haddaan la cafinin, haddaan la cafinin. Waxaan soo marnay kutiba calaykum alqisaasu fi alqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunha bilunha, faman cufiya lahu, waa baab qofkii loo cafiye waa ahaa dilka marka wuu ka dhacay haddii qisaaska laga cafiyo ama diyada laga cafiyo. Marka Towraad dhexdeeda waxaan ku farad yeelnay oon ku waajibinay nimanka Yahuudda, nafta waxaa loo dilayaa naf kale ay dishay. Qofkii il qof ka soo ridana ishiisaa laga soo ridaya isagana. Waalcayna tuqfa'u bilcayn, wa ana alcayna tuqfa'u bilcayn. Qofkii qof sanka ka gooyana isagana sankiisaa la goynayaa. Waalanfa bilanfi yujdacu bilanf. Qofkii qof dhegta ka jarana, ka gooyana, dhegtiisaa la goynaya, waa la qisaas. Waaluduna biludun. Qofkii qof kale ilig ka soo ridana, wasinna bisin tuqlacu bisin. Intaa de wixii ka soo haray oo dhaawacyo ama nabarra'ana waa laysu qisaasaya. Qof baa qof gacanta ka gooyey, gacantiisaa la goynayaa. Lug buu ka gooyey, lugtiisaa la goynayaa. Nabarrada marka laysu qisaasayo waa nabar ama dhaawac yacnaa qiyaastiisa la garanayo weeye oo la qisaasan karo. Meelaha qaaraan la qisaasan karin. Qofkan haddii loo fasaxo inuu qofkii wax yeeleeyey uu qisaasto, inuu ku xadgudba la dooni maayo, intuu u geystay oo kale inuu u geysto waa. Laakiin haddii meeshiiba aan la samayn karin, qof baa maalan qof kaluu mindo caloosha ka geliyey, anna calooshaan ka gelin, meeshaad gaarsiin lama yaqaano. Laakiin gacan hadduu gooyo meel fulaan uu ka jaro laga goyn karaa, taa waa la qisaasan karaa. Lugta saas oo kale. Laakiin caloosha oo kale ama meel dhabarka haddii uu wax ka geliyo, annagu aan ka gelin, ma intii uu ku yeelay ama wax ku yeelayaad yeeli, adna ka qisaasan mid waa daafin lama garan maayo. Taasoo kale maxaa lagu samayn? Waa xukuuma, taas mag iyo diyaa la bixinaya. Haddiiba hadhow qisaas uusan suuroobaynin ama aad ku kala tegi oo hadhow ku xadgudbi, waa la qiyaasi nabarka aad gaarsiisay, magtiisa ayaad bixin. Wixii la qisaasan karana Haddaan la cafinin waa la qisaas. Qisaasku uu ka suuroobayo, waxaan qisaasku usan ka suuroobaynin mag baa la bixin wey. Haddaba qofkii dee dhaawaciisa ama dhibka loo geystay ama jaraaxadii uu qisaasan lahaa iska cafiyana, kafaara gud bay u noqon, waa loogu dembi dhaafi. Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad, faman tasadaqa bihi, qof baa qof waxyeeleeyey, markaasuu iskeenay, naftiisuu soo dhiibay, halay qisaasto, anigaa dhibkan geystay, waa kana waa iskeenay, ninka iga guto, waa intaa u geystay, fahuwa kafaaratun lahu isagana. Waman lam yaxkum bima anzala allahu, qofkii aan dadka ku xukumin qur'aankan Ilaahay soo dejiyey axkaamtiisa, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Hadda Yahuudda laga hadlaya, wakatabna calayhim fiiha fi tawraat ana anafsa binafsi, soomaan annagana xukunkan un baa noo yaalla oo kitaabkeenna lagu caddeeyey, axaadiida nabiga uu ku caddeeyey, qofkii qof wax yeeleeya kasna u sameeya waa la qisaasan. Hadduu wax dilo waa la dili, hadduu qof sanka uu ka jaro waa sankiisaa la goyn, haddii saasoo kale haddaan la cafinin waa la cafin karaa. Qisaasku de waajib maaha. Qofkaas qisaasan lahaa hadduu yidhahdo waan cafiyey, fa huwa kafaaratun lahu, dembi dhaaf bay u noqon, wuu cafin karaa. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Haddii marka qisaastan nolol baa ku sugan, haddii qof kastoo qof kale ku gardarooda dila ama waxyeeleeya isagana la qisaasto, amni baa la heli. Ma aha in la fool xumeeyo, gacmaha maxaa loo jarayaa, saa maxaa loo samaynayaa, gaalo waxay gurayaan maaha. Oo dadkan yaa abuurtay? Ilaahay baa abuurtay soomaan. Xukunkaana yaa iska leh? Maslaxadda dadka ma iyagaa garanaya mise Ilaahay baa garanaya? Allah baa garanaya. Marka hadday dhahaan annaga maya ma qabno in gacan la gooyo, qof la dilo, la qisaasto, beentooda waay, annagu ka dhegaysan mayno. Laakiin haddii aad miskiin tahayoo adigaba gacan kuga bad aad tahayoo meeshana shareecad muslim ba ka jirinoo gaal ku hoos nooshahay, adaaba mustadcafoo maxaad sheegi? Haddiiba dadka u suuroobayso waa in qisaaska la fuliyaa. Laakiin meeshaan oo kale kuma fulin kartid. Maxaadan ugu fulin karin? Adiga maxaa tahay horta? Yaa ku xukuma? Hagee lagaa xukuma? Miskiin iska meel joogaa tahay oo soo cararay oo qaxooti ahoo gaalo ku hoos jiraa tahay, maxaa samayn kartaa? Haddii maamul islaami uu jiro waay waxa laga hadlayo, maamul islaami uu jiro, maamulkooda ka midaysan yihiin, markaa dee qofkii qof muslima ku gardarooda ama wax yeeleeya waa la qisaasi, dadka kalena waa badbaadayaan, waa badbaadayaan. Gaalo waxay sheegayaan inaan la rumaysanin. Diinta yani diinta waa cadow iyo diinta dadka uma naxayso iyo adaa dadka u naxay marka u turi maslaxad dadka adaa garan, taadaabaad garanaynin, ta dadka maad garanin, maslaxadaada yaabaan garanaynin, adigu taadaadaan garanaynin, dad kale iska dhaaf. Xugun Ilahay waxbaa ka sheegi waayo. Dadka qaara gaaladan intay ku afoobeen ay wax ku soo dhaamiyeen, iyo haddii wax la sheegaba aayad kasta way naqdinayaan, wax bay ka sheegayaan, magacna muslimiin bay ka yihiin, mana aqbashano. Aniga qalbigayga wax baa ku jira in qof weyn lasoo qabto gacanta laga gooyo. Maxaa tahay marka haddaadan xugun Ilahay ma raalli ku hayn? Acuudu billah. Waaya, samicnaa wa casayna soomaan, samicnaa wa atacnaa maaha. Marka yaan la noqonin gaalada, yaan lagu kadsoomin. Kitaabkan Ilaahay xukunkiisa qofka waa inuu habi raalli ku noqdo. Ilaahay isaa arxamu raaximiin ah, maslaxaddan isagaa garanaya, xukunkaana isagaa soo dejiyey, aan raalli ku noqon. Wa anzalna, Rabbi wuxuu yidhi maya inteen marayaa ha, wakatabnaa waxaan waajibinay buu Rabbi yidhi. Wakatabnaa waxaan waajibinay calayhim, Yahuudda korkooda waxaan ku waajibinay, fiiha fi tawraat ana nafsa nafta tuqtalu waa la dilayaa, binafsi naf kalea loo dili hadday disho, waa la dulmin maayo. Waalcayna wa ana alcayna ishana tuqfa'u waa la ridi ama waa la fujin, bilcayni il kale ayaa loo fujin. Waalanfa wa ana alanfa yujdacu waa la goynaya, bilanfi san kale loo goyn. Waaluduna wa ana aluduna tuqtacu waa la goyn, biluduni dhe kale ayaa loo qisaasi. Wasinna iligana tuqlacu waa la fujin ama waa tunzacu waa la siibi, bisin ilig kale ayaa loo siibayaa, waa qisaas. Waljuruux nabaraduna qisaasun kuwa lasu qisaasayo way hadduu qisaasku yahay mumkin, haddii kalena diyaa la bixin. Haddaba faman tasadaqa qofkii sadaqaysta bihi qisaaskiisa, wixii uu qisaasan lahaa sadaqaysta, Fa huwa tasaduqaas ayaa kafaaratun kafaaro u noqon lahu isaga. Waman lam yaxkum qofkaan ku xukumin bima anzala Allah fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah aldaalimuuna daalimiin ah. Rabbi wuxuu yidhi waqafayna waxaan raacinay calaa aathaarihim ambiyadaas reer bani Israa'iil waxaan qadaad raacinay biciisa Nebiyullaahi Ciisa, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa ayaan ka dabageynay, musadiqan xaaluhu Ciise uu rumaynayo limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ah oo min atawraati rumaynayo. Wa aataynaahu buu yidhi Rabbi waxaan siinay Ciise alinjiila, kitaabka Injiil ayaan siinay oon ku soo dejinnay. Fiihi Injiil waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun nuur iyo iftiin baa ku sugan. Wa musadiqan xaaluu Injiil yahay mid rumaynaya lima bayna yadayhi wixii ka horreeyo min atawraat, wa hudan hanuun iyo wa mawcidatan xaaluu yahay Injiil lilmuttaqiina, muttaqiinta ayuu hanuun iyo hidaaye u yahay wey. Wa qulnaa waxaan ku nidhi liyaxkum ha isku xukumeen ahlulinjiili bima anzala Allah, walyaxkum ha ku xukumeen ahlulinjiili bima anzala Allah wix Ilaahay uu soo dejiyey, fiihi fi linjiili uu ku soo dejiyo min alaxkaam ha isku xukumeen, ha ku xukumeen dadka. Waman lam yaxkum qofkaan ku xukumin bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Bal intaan soo marna fiir. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun weeye. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ambiyadaas bani Israa'iil waxaan ka dabageynay Nebiyullaahi Ciisa. Qafayna waxaan raacinay calaa aathaarihim raadkooda weeye, ambiyadaas hore ee reer bani Israa'iil raadkooda waxaan raacinay Ciisa. Ciise ayaa u dambeeyey ambiyada laga soo saaray reer bani Israa'iil. Ciisihii ibna Maryamo ahaa, Ciise marka wuxuu rumaynayaa uusan beenaynin wixii ka horreeyey oo Towraad ah. Nebi kasta wixii ka horreeyuu rumaynaya, isaga u markhaati kacaya, ma beenaynayo. Musadiqan xaalo uu Ciise yahay mid rumaynaya lima bayna yadayhi min atawraa. Rabbi wuxuu jiri Nabiyullaahi Ciise waxaan siinay kitaabka Injiil. Injiil waxaa ku sugan hanuun iyo iftiin iyo nuur. Injiil haddana xaal uu rumaynayo kitaabkaas Injiil lima bayna yadayhi wixii ka horreeyo min atawraat, wahudan xaalo uu yahay Injiil hanuun iyo wamawcidatan buu lilmuttaqiina uu yahay. Kitaab kasta dadka raaca ee Ilaahay ka baqa ayuu hanuun iyo iftiin u yahay, dad kale kuma aha. Rabbi si gooni ah markii Yahuudda laga soo hadlay, Nasaaradu hadda ka hadlaya. Nabi Ciise kuwa hadda sheeganaya inay raacsan yihiin waa Nasaarada, Towraadna kuwa sheeganaya marka waa Yahuudda. Waxaana lagu xijisiin doonaa ummaddan. Yahuuddii buu Rabbi la hadlay, Nasaaradii buu la hadlay. Kulli wuxuu Rabbi faray reer Nasaarana inay kitaabkooda Injiil, walyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala Allah, ha ku xukumaan buu yidhi reer kuwa Injiil la siiyey Nasaarada Ilaahay waxa uu soo dejiyey ee kitaabkiisa ah. Qofka aan ku xukumin miya wix Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, waa faasiqiin daalimiin ah. Waqafaynaa waxaan raacinay calaa aathaarihim raadkooda ambiyadaas hore reer bani Israa'iil waxaan ka dabageynay oon raacinay raadkooda biciisa, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, musadiqan xaalo uu Ciise uu rumaynayo, xaalo uu Ciise uu rumaynayo dhilimaa wixii bayna yadayhi hortiisa min atawraati. Wa aataynaa waxaan siinay hu Ciisa alinjiila ayaan siinay. Fiihi Injiil waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun baa ku sugan. Wa musadiqan xaaluu kitaabkaas Injiil uu rumaynayo limaa wixii bayna yadayhi hortiisa oo min atawraati tawraat ah, Tawraad baad ileen ka horreysay. Wahudan xaalo uu yahay Injiil hanuun iyo wamawcidatan lilmuttaqiina, muttaqiinta ayuu hanuun iyo waane u yahay wey. Walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili kuwa Injiil la siiyey, ahlulinjiil ha ku xukumeen dadka bima anzala Allah, ilah wixii uu soo dejiyey oo fiihi Injiil dhexdeeda uu ku soo dejiyey. Waman lam yaxkum qofkaan ku xukumin bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waa nin daaca Ilaahay ka baxay amar Ilaahay diiday wey. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisuu la hadlay Nabiyullaahi Moxamed sal slam. Rabbi wuxuu yidhi waanzalnaa waxaan soo dejinnay ilayka nebi Allow xaggaaga waxaan ku soo dejinnay alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka ah ayaan kugu soo dejinnay, bilxaqi multabisan isagoo kitaabkan uu ku dheehan yahay xaq, xaq wata ayaan kugu soo dejinnay, musadiqan xaalo uu kitaabkan yahay mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortiisa oo min alkitaabi ayilkutub ashwaa jinsiya, kutubta ka horreeyey oo dhan buu rumaynayaa kitaabkeennana. Wa muhayminan xaalo uu yahay mid maamulaya calayhi kutubtaas hore, kutubtaas Ayuu maamulaya oo markhaati u yahay. Faxkum, nebi Allow, ku xukum, baynahum dhexdooda, bimaa anzala Allahu, ilaahay waxa uu soo dejiyey ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda, naftooda waxay jeceshahay ha raacin. Caadilan, adoo ka leexanaya, camaa ja'aka, waxa kuu yimid oo min alxaqi adoo ka leexanaya, hawadooda ha raacin, ha ka raacin. Likullin, mid kasta oo minkum idinka idinka mid ah, ummadaha ka mid ah, jacalnaa, waxaan yeelnay, mid kasta waxaan u yeelnay shircatan, shariicatan, sharci iyo wa minhaajan, ariiqan waadixan, iyo waddo cad baan u yeelnay ay ku soconayaan. Walow shaa Allahu, ilaahay haddii uu doono, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, hal ummad buu idinka yeeli lahaa oo calaa shariicatin waaxida ku sugan yuu idinka yeeli lahaa, laakiin ilaahay ma doonin. Walaakin faraqakum firaqan wey, yani wuu idin kala geeyey, qolo qolo iyo firqa firqa wuu idin kala geeyey. Sabab liyabluwakum, liyakhabirakum, si idiin imtixaano, fii maa shay uu idinku imtixaano, aataakum, uu idin siiyey oo shareecadda idinku imtixaano, uu fiiriyo yaa ateecaya, yaa raacaya shareecadaas iyo yaa ku caasigaroobaya, diidaya. Imtixaankaasaa Ilaahay uu yeelay. Fastabiquu, u tartama, alkhayraata, khayraadka u tartama, wanaagyaal u tartama, u kala orotama. Ila Allahi, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday, marjicukum, makaanu noqodkiinna, jamiican, idaylkiinna meeshaad u noqonaysaan Ilahay xaggiisa. Fayunabi'ukum, xaggiisa markaad u noqotaanna Ilaahay wuxuu idiin warramayaa, bimaa wixii kuntum aad ahaan jirteen fiihi maaga takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa ayuu idiin warramaya wey, oo min amri ddiin. Nin kastaba wuxuu u jaazin, ugu abaalgudayaa bicamalihi, in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Waanixkum baynahum bima anzala Allah. Rabbi marka subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: rasuul Allow, waxaan kugu soo dejinnay kitaabkan Qur'aanka ayaan kugu soo dejinnay isagoo xaq wata, wuxuu ka hadlay oo dhan baa xaq ah, bilxaqi isagoo ku dheehan ayaan kugu soo dejinnay. Kitaabkan kutubtii hore ma khilaafayo, bal wuxuu rumaynayaa wixii ka horreeyey oo kutub ah. Wa muhayminanna, kitaabkan ayaa saytaraynaya ama shaahid u noqonaya calayhi kitaabka kutubtaas hore, wuu markhaati kacayaa, waa mid lagu aaminay, xifdinaya, maamulaya wey. Oo kutubta hore kitaabkanaa nasakhay, kanaaba saytaraynayo. Wixii kutubtaasi hadda annagu kuma qasbanin walaa ma farnin inaan annagu Towraad iyo Injiil aan wax ka dayano xugun, kan baaba yaana maamulaya kutubta hore oo dhanba waaya. Kitaabkeennan ayaa markhaati u ah ama u rumaynaya ama lagu aaminay ama xifdinaya, kulli muhayminka waa lagu fasiray caleyhi kutubtaas hore. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: faxkum baynahum, ahlulkitaabka hadday yanaa kaa dhigtaan xaakim oy kugu soo xukuntamaan, ku kala xukun. Faxkum baynahum, dhexdooda ku kala xukun, bima anzala Allah, ilahay wixii uu kugu soo dejiyey Qur'aankan ku kala xukun. Hawadooda ha raacin siday rabaan ahlulkitaabka. Walaa tattabic ahwaa'ahum, adoo marka ka leexanaya, camaa jaa'aka min alxaqi, wixii xaqa ee kuu yimid adoo ka leexanaya, xaqooda yani hawadooda ha ka raacin weeye. Rabbi wuxuu yidhi: ummad kasta waxaan u yeelnay sharci iyo waddo ay marayaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan, ay shariicatan, iyo waminhaajan, ariiqan waadixan ayaan u yeelnay. Rabbi marka wuxuu yidhi: walow shaaa Allah lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum fiima aataakum. Ilaahay haddii uu dooni lahaa dadkoo dhan buu hanuunin lahaa, hal wadda ku ridi lahaa, hal ummad buu ka dhigi lahaa aan iskhilaafsanayn, laakiin ma doonin Rabbi subxaanahu wa tacaala lixikmatin baaliga. Muxuusan u doonin? Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin faraqakum baad oran uu idin kala geeyey qoloqolo iyo firqa firqa iyo ummad ummad, liyabluwakum fiima aataakum, si uu idinku imtixaano wixii uu idin siiyey ee sharciga ah inaad ku dhaqantaan iyo in kale ayaa la fiirin, kuwaa diidaya, kuwa raacaya waaya. Marka ikhtibaar waaye. Walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida buu idinka yeeli lahaa haddii uu dooni lahaa weeye, ma dooninse, walaakiin waa idinkala farqiyey si imtixaan la idin geliyo, ikhtibaar iyo imtixaan la idin geliyo oo la idinku imtixaano Waxa idin laydin siiyey oo kitaabkaana iyo shareecadda, liyabluwakum fiima aataakum. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi: fastabiquu lkhayraati, khayraadka u degdega, wixii wanaagyaala oo thawaab iyo ajar aad ka helaysaan u degdega wey. Fastabiquu lkhayraat, wanaagga aad samayn karto ha ka gaabsanin, u degdeg samee. Waa yaryahana ha dhihin, ha yaraysanin wixii khayra ama wanaaga macruufa. Fastabiquu lkhayraat. Ila Allaahi marjicukum jamiican, dhammaantiinna xagga Ilaahay ayaa u noqonaysaan weeye. Ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum makaanu noqodkiinna, meeshaad u noqonaysaan waa xagga Ilaahay. Jamiican, dhammaantiinna, ideelkiinna, alawaliin waalaakhiriin, xagga Ilaahay baa loo kulmin. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaat yowmin macluum, xagga Ilaahay. Oo maalintaas de waa yowmu aljaza, yowmu alxisaab waay. Ninbadda wixii uu shaqaystay ama uu kasbaday yaa laga abaalmarinaya, cidna la dulmin maayo. In khayran fa khayrun, wax yaroo khayra haddii aad samaysatay khayrkaas ajarkiis ayaa lagu siin. Sharta aad la timid hadduusan Rabbi ku cafinin iyo dembiga aad samaysayna jazihiisa ayaa farta lagaa saari. Marka dee maalintaasaa naga horraysa oo qof kasta la xisaabin, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinkaa marka aan u shaqaysana weeye, wanaagga aan ku dadaalno, xumaantana aan ka fogaanno. Wixii maalintaasina dhibaya ama lagu cadaab mudanaya qofka inuu ka fogaado waayo caqliga. Ila Allaahi marjicukum jamiican, haddii ilaah xagga Ilaahayna loo celiyo maxaa dhici? Fayunabbi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aad isku khilaafi jirteen yuu Rabbi idiin warramayaa. Qofkii garlana gartiisaa la siin, qofkii khaldanna khaladkiisaa loo sheegayaa, kadibna meeshuu ku dambaynayaa loo sheegi. Waanzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilayka, nabi Allow, xaggaaga, alkitaaba, Qur'aanka ayaan kugu soo dejinnay, bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, musadiqan xaaluu kitaabku uu rumaynayo, limaa wixii uu rumaynayo, limaa kutubtii bayna yadayhi hortiisa ah, limaa wixii bayna yadayhi hortiisa oo min alkitaabi, min alkutubi waay, asha waa jinsiya, kutubta ka horraysa oo dhan buu rumaynayaa. Wa muhayminan xaaluu markhaati u yahay, shaahidan calayhi kutubtaas, ama wa musadiqan, mu'tamanan, xaafidan, kulli waa lagu fasiray. Faxkum, nabi Allow, xukun, baynahum, dhexdooda, bayna ahli lkitaab, hadday kugu soo xukuntamaan, bima anzala Allahu ilayka wey, ilah wixii kugu soo dejiyey ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin, caadilan, adoo ka leexanaya, camaa wixii jaa'aka ku yimidoo min alxaqi adoo ka leexanaya hawadooda ha ka raacin wey. Likullin, ummad kastoo, minkum, idinka idinka mida, jacalnaa, waxaan yeelnay, u yeelnay, likullin jacalnaa, ummad kasta waxaan u yeelnay, minkum, ummadaha ka mid ah, sharcatan, shareeca iyo waminhaajan, waddaan u yeelnay oy marayaan oy ku dhaqmayaan. Walow sha Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, ma doonine, lajacalakum, uu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan, hala oo hal sharci ku toosan oon iskhilaafsanayn ayuu idinka yeeli lahaa. Walaakin ma yeelin wey, faraqakum firaqan, sabab liyabluwakum, liyakhtabirakum, suu idin imtixaano, fii maa shay uu idinku imtixaano, aataakum, uu idin siiyey. Fastabiquu, u degdega, saaricuu wey, alkhayraati, khayraadka u degdega, wanaagyaalka u degdega. Ila Allahi, Ilahay xaggiisa unbuu ahaaday, marjicukum, makaanu noqodkiinna, jamiican, idaylkiinna, dhammaantiinna xagga Ilaahay ayaa makaanu noqodkiinna laydin celinayaa. Fayunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idin warramayaa, bimaa wixii kuntum aad ahaan jirteen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi oo min amri diini ayuu Ilahay idin warramaya. Waanixkum yani waanzalnaa ilayka wey, nebi Allah, waxaan kugu soo dejinnay, anixkum, xukun, baynahum, dhexdooda, bima anzala Allah, Ilahay wixii uu soo dejiyo kugu soo dejiyey u kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa shay qaarkii anzala Allahu ilayka, Ilahay kugu soo dejiyey inay kaa fitneeyaan ka digtoonow. Fain tawallow, haddii ay ka jeedsadaan xaqa, faclam, ogsoonow, annamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa uun, an yusiibahum, inuu ku asiibo, ku rido, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar inuu ciqaabta ka dhalanayso ku rido yuu Rabbi doonayaa. Waina kaiiran, in badanoo, min annaasi, dadka ka mida, la faasiquuna weeye, kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada yani xukunkooda miyay yabquuna raadinayaan? Intay diintan iyo xukunkan Ilaahay ka tagaan ma jaahiliye xukunkooday doonayaan? Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan min Allahi, Ilaahay, xukman, min jihati xukmin, liqowmin cinda qowmin, qolo agtooda, yuuqinuuna, xaqa yaqiininayaan? Ma jiro wey.
Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: wa anixkum, xukun dhexdooda, waxaad ku kala xukuntaa hadday kugu soo xukuntamaan, na kala xukun ay ku yidhaahdaan, waxaad ku kala xukuntaa bima anzala Allah, ilahay wixii uu soo dejiyey kitaabkan ku kala xukun. Hawadooda marnaba ha raaci, naftooda waxay doonaysa sharciga khilaafsan ha raaci. Waxdarhum an yaftinuuka, inay diin yani an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk, inay kaa fitneeyaan waxyaala qaar, axkaam qaar oo Rabbi kugu soo dejiyey inay kaa fitneeyaanoo kaa baleeyaan ka digtoonow. Haddiiba nabiga Ilaahay Rabbi uu saa ku leeyahay, annagana gaalada marka inaan ka digtoonaano soo maha, inay diinteenna naga baleeyaan oo naga fitneeyaan, naga leexiyaan. Yaa rasuulkiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi: naftooda waxay jeceshahay gaaladaas Yahuudda iyo Nasaarada ha raacin, ha ka yeelin wixii dee sharciga khilaafsane ay kugu wadaan, ha ka yeelin. Ka digtoonow inay diintaada iyo waxyaalo qaar lagu soo dejiyey kaa baleeyaan oo kaa fitneeyaan, kaa leexiyaan. Haddii xaqa aad ku kala xukunto ay ka jeestaan oy diidaan, qaadan waayaan, ogsoonow Ilaahay wuxuu doonayaa kuwan inuu cuquubo ku rido. Cuquubaduna waxay ka dhalan bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar, dunuubta ay sameeyeen yuu Rabbi rabaa inuu ku asiibo, cuquubada ka imaanaysa ku rido. In badanoo iyaga dadka ka mid ah faasiqiin weeye, kuwa daaca Ilaahay, amarka Ilaahay qaadan waayey, diiday, xukunka Ilaahay ka baxay weeye. Rabbi wuxuu yidhi: hadday kitaabkan diidaan, majaahiliyada xukunkooda ayay raadinayaan oy doonayaan. Xukunka Ilaahay xukunkee ka wanaagsan ma jiro. Waman axsanu min Allahi xukman, Rabbi subxaanahu wa tacala xukunkiisa axadkeebaa dee xukunkiisa uu ka wanaagsan yahay ma jiro weeye. Liqowmin cinda qowmin yuuqinuuna, dadka yaqiininaya, yani xugun Ilaahay gaaraya ama ka wanaagsan ma jiro weeye, ata u dhow. Wa an ixkum, nabi Allahu, xukun baynahum, dhexdooda waxaad ku kala xukuntaa bimaa wixii anzala Allahu, Ilaahay kugu soo dejiyey. Walaa tattabic, nabi Allahu, ha raacin ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa shay qaarkii anzala Allahu ilayka, Ilaahay kugu soo dejiyey inay kaa fitneeyaan ka digtoonow. Fain tawallow, hadday ka jeedsadaan xukunka Ilaahay uu soo dejiyey oo ay mid kale raadiyaan, faclam, ogsoonow, annamaa yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa uun an yusiibahum, inuu ku rido, bilcuquubati fi dunya waay, adduunyada inuu cuquubo ku rido, bibacdi maa shay qaarkii, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar ay la yimaadeen inuu ku asiibo oo cuquubo uu adduunyada ku rido buu Rabbi doonayaa. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mida, la faasiquuna, kuwa faasiqiina weeye, daacada Ilaahay ka baxay oo diiday. Afa xukma aljaahiliyati ayabquuna, waxay raadinayaan xukma aljaahiliya, jaahiliyada xukunkooda miyay raadinayaan? Waman axadkeeba axsanu ka wanaagsan min Allaahi, Ilaahay, xukman, min jihati xukmin, laa axada wey, liqowmin cinda qowmin, qolo agtooda, yuuqinuuna, xaqa yaqiininayaan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.